Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala alaa sayidina Maxamedin waalihi wasaxbihi ajmaciin. Bulshada Soomaaliya meel kasta ay joogto waa salaaman tahay. Waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaanta kabacdi, Golaha Midowga Murashaxiinta waxay isku yimaadeen shir maantay. Maantay waxaan xasuusannahay in shirkeedii shirkan uu yahay shirar soo tixnaa mid ka mid ah, qayb ka mid inuu yahay. Hal sano ka hor ayaan meeshaan ku bilownay shirarkan. Midowga Murashaxiinta waxaan rabnaa inaan idinla wadaagno dhowr arrimood. Waxaa uga horeeya hadafka annagu aan u aasaasanay maalinka koobaad, weli waa uu taagan yahay. Hadafkaas wuxuu ahaa dalka Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyaba inay helaan doorashooyin xur ah oo xalaal ah oo xilligeeda ku dhaca. Runtii arrimaha noocaasa Midowga Murashaxiin looma aasaaso, laakiin waxay muujinayeen xanuun iyo dhibaato bulshada Soomaaliya uu ku soo kordhiyey nidaamka dalka markaasi ka jiray, welina isku sii dhejinayo, oo ah doorashada ciddii laga rabay inay qabato xillileyda ah, 4 sanadleyda ah, inay u muuqdeen dadaan qaban rabin amba qalloocin rabo. Taasi waxay noo keentay marka inaan u aasaasanno, isla markaasna dadka Soomaalida oo aan annaga ku matalaynay ay bixiyaan barees qaali ah amba tadxiyaad amba maxaan sacrifice amba nafurid ay u sameeyaan. Dad Soomaaliyeed ayaa waxay u aasan yihiin, ay u dhinteen labada arrimood meelmarinta ah, in doorashooyin dalka xor iyo xalaal ay ka dhacaan, waqtigeedan ay ku dhacaan. Waxaan hor istaagnay annagoo bulshada Soomaalida kaashanayno in dalka uu aado muddo kororsi sharci darro ah. Diidmadii muddo kororsigaasi dadka Soomaalida waxaa uga maqan dad nool ayaa uga maqan, xabaalo ayay ku jiraan. Ubad Soomaaliyeed ayaa ku xasuusanaya aabbayaashoodii inay darbi u ahaayeen diidmada arrintaas. Midowga Murashaxiintan dhibaatooyin fara badan ayaa ka soo gaartay oo dad ay jecel yihiin ay ku waayaan xorriyaddoodii oo lagu dhaawaco, sumcaddoodii oo lagu dhaawaco. Welina waxaan ku taaganahay jidkaas. Waxaan ku qanacsanna maanta in doorashooyinkii dalka Soomaaliya laga qabanaya oo dadaalkii ugu dambeeyey uu ahaa kii ra'iisul wasaaraha lagula wareejiyey in doorasho xor oo xalaal ah oo quman oo la isla aqbalo ay dalka ka dhacdo. Arrinkaasi laga leexday, la qalloociyey, jidkii laga leexiyey. Waa markaan ka duulno doorashooyinkusay ku bilowdeen iyo haddasay ku socdaan. Dareenkaas isaga ah marka waa dareen loo baahan yahay bulshada Soomaalida, qof kasta oo ka mid a oo garaad leh inuu la qaado Midowga Murashaxiinta. Waxaan rabnaa sidaas daraaddeed in aan bulshada Soomaalida la wadaagno qaybaheeda kala gedisan iyo bulshada iyo inta dadka dalka Soomaaliya, dadka Soomaaliya taageerta ama adduunka intiisa kale inaan la wadaagnaan rabnaa. Waxaan si dhammaystiran ugu qanacsannahay sida ay hadda wax ku socdaan waxa ka dhalan kara kaliya inay tahay burbur baahsan oo dalka Soomaaliya ku habsado, oo aanan rabin annagoo nool oo wax ka qaban karno inuu dhaco. Doorasho la boobo waan soo aragnay, tanna waxay noqonaysaa nuqul aan Soomaaliya hore aanay u arkin weligeed oo boob ah. Boobkaasina waxa uu keeni karaa sida meelo kaleba uu ka keenay, annagana hadda ka hor uu noo keenay, in dalku burburo oo dadku ay u gudbaan hanaan aad iyo aad uga foolxun meeshii loo waday 20kii sane tagtay ee doorashooyinka soo bilowday, ee shirka Carta ka soo bilowday. Sidaas daraaddeed Midowga Murashaxiinta wuxuu samayn doonaa kulamo joogto ah oo maalmaha soo socdo si joogto ah u dhaca, halkan uga dhaca, oo aan ku salaynayno uga ka tashiga samata bixinta bulshada Soomaaliya, hanaankan boobka ah ee burburinta looga samata bixinayo. Waxaan la kulmi doonaa qaybaha kala gedisan ee bulshada Soomaalida, hadday noqon lahaayeen civil society-ga, hadday noqon lahayn culimada, hadday noqon lahayn dhaqanka, hadday noqon lahayn dhalinyarada, hadday noqon lahayn warbaahinta, haddii ay noqon lahaayeen ciidamada iyo saraakiisha iyo garaadleyda Soomaaliyeed, nooc kasta ay yihiin, inaan kala shirna arrimahaas ayaan rabnaa. Sidii wax ku socdeen si loo dul qaadan karo ma ahan, si ay wax ku soconayaan ma ahan. Kulamadaani sidaas bay ku salaysnaayeen. Midowga Murashaxiinta mowqifkii shalayto iyo kaalintii sanadka hore uu istaaga ayuu u taagan yahay. Cid kasta oo wax toosin kartana waxaan ugu yeeraynaa inay toosintaa ka qayb qaadato, nala diido hanaanka wax ku bilowdeen oo qaranka Soomaaliya dhibaato u keeni karo. Waa mahadsantihiin. Sababta aan isku nimid waxa ay tahay sida wax u socdaan inay aad iyo aad u qaldan tahay. Sababta aan isku nimid waxa ay tahay inaan samata bixin ka hadalno. Sababta aan u soconno waxay tahay inaan annaga iyo bulshada qaybeeda kala gedisan u gudubno hanaankan guraacan ka gedisan. Sidee buu noqonaa tashiga aan dhexdeena ka yeelanayn iyo midka bulshada Soomaalida aan la yeelan doono?
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban.
Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.